Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 23da bisha tobanaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la kulmaya saddex ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo qorshe culus oo uu la tegayo magaalada Kismaayo. Guddoomiye Aadan Madoobe oo digniin culus u diray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Soomaaliya oo la filayo in dakhli ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ay ka hesho dhoofinta xoolaha sanadkan. Maamulka Waqooyi Bari oo cilaamiyey isdifaac ka dhan ah Somaliland iyo Puntland, iyo Somaliland oo shaacisay in dalal dhowr ah ay dhowaan aqoonsan doonaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka dabagalka wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantoo Khamiisa waxa uu shir wadatashiyo isugu yeeray hogaamiyaasha saddexda dowlad goboleed oo isku xisbiga yihiin, sida xogaan lagu helayo. Saddexda madaxweyne goboleed ayaa kale ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariyo Qoorqoor, kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo midka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wararku waxay sheegayaan in hogaamiyaashan uu kala hadlayo qorshaha uu la tegayay Kismaayo oo lagu wado in madaxweynuhu maalmaha soo socda uu dib ugu laabto, kadib markii uu natiijo la'aan ku dhammaaday shir horraantii bishan Oktoobar uu la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Burburkaas kadib hoggaanka dowladda ayaa bilaabay qorshe lagu dhisayo maamul cusub oo barbar socda kan Jubbaland, kaasoo fadhigiisa uu noqon doono Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Macadda haddii qorshahaas uu yahay mid dhaba iyo mid loogu talagalay in tanaasul looga qasbo Axmed Madoobe. Safarka labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo Kismaayo ayaa la sheegayaa inuu u badan yahay in heshiis uu ka keeno, hase yeeshee lama oga nooca heshiiskaasi uu noqonayo. Xogan helnay waxay sheegaysaa inuu jiro qorshe 2 sano oo muddaxileed ah oo Axmed Madoobe la siinayo iyo qabashada doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka in laga qabto Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Haddii taas ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu dhammaysan doono muddaxileedkiisa 4ta sano ah, maadaama hadda ay goor horeba u dhammaatay sanad. Waxaa sidoo kale suurtagala in kursiga uu kaga sii dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho wajahaya May 2026. Qorshaha shirka uu madaxweynuhu Kismaayo la tegayo ayaa la sheegayaa inay wax ka og yihiin dowladaha dariska ee galaangalka ku leh arrimaha Jubbaland, kadib safaradii uu dhowaan ku tegey Addis Ababa iyo Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegay Itoobiya 12kii Oktoobar, waxaanuu la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo la sheegay inay ka wada hadleen arrimo la xiriira Jubbaland. Itoobiya waxay si weyn kaga soo horjeedaa qorshe kasta oo Gedo looga dhisayo Jubbaland cusub, sida la waraadiyo ay u sheegeen warbaahinta. Itoobiya waxaa la sheegay in arrintan ay u aragto mid halis ku ah amnigeeda qaranka. Si ay u muujiso siday arrintan dhab kaga tahay, Addis Ababa ayaa dhowaan saraakiil militari iyo kuwo sirdoon waxay u dirtay Doolow oo ah magaalo xuduudeed Soomaaliyeed oo ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale toddobaadkii tegey waxa uu booqasho ku tegey Nairobi si uu kaga qayb galo tacsida hogaamiyihii mucaaradka Kenya ee geeriyooday Raila Odinga, balse sidoo kale waxa uu kulan la yeeshay madaxweyne William Ruto. Kenya ayaa aada ula socota xaaladda Jubbaland, iyadoo wafdi Kenyaana ay qayb ka ahaayeen dhexdhexaadintii wadahadalladii Kismaayo ee horraantii Oktoobar, siday sheegeen eela diblomaasiyadeed. Nairobi waxay muddo dheer ku tiirsaneed Jubbaland iyo Axmed Madoobe si ay ugu noqdaan aag difaac oo muhiima oo ka celinaya maleeshiyada Shabaaba. Dhinaca kale, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa digniin culus u diray xildhibaanada ka maqan fadhiyadooda ee aanay fasaxa ama cudurdaarka laga haynin ee sababta u noqday in markii labaad toddobaad gudihiis kooram la'aan u baaqdo fadhigooda. Ahaantii dhowraha golaha shacabka baarlamaanka Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa xildhibaanadii koobnaa ee xarunta tegey waxa uu aqriyey magacyada mudanayaasha aan fasax u qaadan maqnaanshiyahooda si loo ogaado. Baarlamaanka oo toddobaadkii saddex jeer ka kulma maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada, waxay toddobaadkan kaga dhigan tahay in 2 maalin uu kooram la'aan u baaqday, halka bartamihii toddobaadkan keliya uu kulmay. Guddoonka baarlamaanka ayaa kol hore waxa uu xildhibaanada ugu baaqay in fadhiyada ay soo xaadiraan. Xildhibaankii dhagaha ka furaysta soo jeedintooda magaciisa ayaa laga dhex sheegaa fadhiga si loo ogaado mudanayaasha maqana. Geesta kalena, maamulka Waqooyi Bari ayaa iclaamiyey isdifaac ka dhana Somaliland iyo Puntland. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay isdifaac ka dhana Somaliland iyo Puntland oo dhowaan heshiis ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gudoomiyaha golaha wakiilada Waqooyi Bari Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan ayaa sheegay in labada maamul ay u heshiiyeen inay wiiqaan Waqooyi Bari, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan. Waqooyi Bari waa dhalatay, way jiraysaa, waana joogtaa. Somaliland waa inay intaas aaminta, ayuu yidhi guddoomiye Aadan. Waxa uu intaas ku daray culays kasta oo yimaada madaafiic ayaa lagu garaacay Laascaanood, markaas wax kasta difaac ayaa laga gelayaa oo xaq ayaa guulaysanaya. Waqooyi Bari xaq ayay ku taagan tahay oo cidna ma dulminayso, ayuu sii raaciyey. Heshiiska amni ee Somaliland iyo Puntland ayuu ku tilmaamay mid aan ka shaqayn karin deegaanada maamulka Waqooyi Bari, maadaama labada dhinac ay haatan wadaagin xuduud dhaba. Heshiiska amni ee Somaliland iyo Puntland ay dhowaan ku gaareen Nairobi ayaa loo fasiray mid labada maamul ay ugu midoobeen diidmada maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Heshiiskani waxaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo ay gaareen Hargeysa iyo Garowe. Labada maamul ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashiga amniga, nabadda iyo horumarinta bulshada. Shirkaasi ay ka qayb galeen wasiiro iyo saraakiil sarsare oo ka kala socday labada dhinac ayaa lagu falanqeeyey xaaladda amni, dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan sida loo xoojin karo wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo iskaashiga dhinacyada la dagaalanka argagixisada. Bayaanka ayaa sidoo kale xusay in labada dhinac ay isla qaateen in la xoojiyo iskaashiga amniga badda, iyadoo diiradda la saarayo la dagaalanka dembiyada badda iyo tahriibka. Waxaa lagu heshiiyey in la dhiso guddiyo amni oo wada jira si loo xaqiijiyo badqabka iyo isku socodka maraakiibta ganacsiga ee dhexmarta xeebaha labada maamul. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland waxay shaacisay in dhowaan dalal dhowr ah ay aqoonsan doonaan, halka kuwo kale ay kor u qaadi doonaan xiriirka diblomaasiyadeed oo ay la leeyihiin Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro oo uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa arrintan ka sheegay kulan ay xukuumadda la yeelatay saxaafadda iyo ururada bulshada rayidka. Shirkan ayay ujeedadoodu ahayd isxaal waraysi guud iyo in qaybahan muhiimka ee bulshada xoogan laga siiyo xaaladda maamulka, gaar ahaan arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha dibadda oo muddooyinkii u dambeeyey shaqooyin badan ay ka qabsoomeen, gaar ahaan shirka nabadda ee lagu soo afjaray colaadii walaalaha gobolka Sanaag ee madaxweynuhu uu dagaal xoogan ku bixiyey. Ururada bulshada rayidka iyo warbaahinta oo isugu jirtay warbaahinta maamulka Somaliland iyo tan gaarka loo leeyahay ayay mas-uuliyiintani kaga warrameen natiijada dadaalada aqoonsi raadiska ee Cabdiraxmaan Ciro muddooyinkii u dambeeyey sida aadka uu dardargeliyey. Waxay sheegeen in dalal dhowr ah ay si togan uga soo jawaabeen baaqii codsiga aqoonsiga ee madaxweynuhu uu 193 dal u diray 17-kii Mey 2025 iyo dadaallo xoogan oo intii ka dambeysay uu arrintaasi geliyey. Dhowaan ayay sheegeen in la filayo inay ka soo jawaabaan dalalkii ugu horreeyey oo isugu jira kuwa aqoonsan doona Somaliland iyo kuwo kale oo kor u qaadi doona heerka xiriirka diblomaasiyadeed iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin Somaliland. Kulankani waxaa dhinaca xukuumadda Somaliland kaga qayb galay wasiirada wasaaradaha qorsheynta, madaxtooyada iyo warfaafinta iyo la taliyaha istaraatiijiyadda ee madaxweynaha Somaliland. Ugu dambeynna, dhoofinta xoolaha Soomaaliya ayaa si xoog leh u kordhaysa, taasoo loo aaneynayo hoos u dhaca tartankii kaga imaan jiray Australia iyo Suudaan, sida lagu sheegay warbixin uu qoray Bloomberg. Isbeddelkan ayaa fursad siinaya Soomaaliya, waxaana la filayaa in dakhli ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka laga helo dhoofinta xoolaha sanadkan. Tan ayaa ka dhigan in Soomaaliya ay kaalinta koowaad ka gashay xoolo dhoofinta. Xogta dowladda Soomaaliya ayaa muujinaysa in dakhliga dhoofinta xoolaha uu sare u kacay, iyadoo laga bilaabo 523 milyan sanadkii 2021 uu haatan gaaray 974 milyuun oo dollarka Maraykanka sanadkii hore. Mas-uuliyiinta wasaaradda xoolaha ayaa sheegay in korarkaas uu u badan yahay sababo la xiriira dagaalka sokeeye ee Suudaan iyo hoos u dhaca dhoofinta xoolaha ee Australia.
Qaasim Cabdi Macalim, agaasimaha caafimaadka xoolaha ee wasaaradda, ayaa sheegay in xaaladaas ay Soomaaliya siisay fursad ay ku ballaariso suuqyadeeda. Dhanka kale, dhoofinta xoolaha nool ee Australia ayaa si weyn hoos ugu dhacday sanadihii u dambeeyey, iyadoo dowladda dalkaas ay qorsheynayso in la joojiyo gebi ahaanba dhoofinta idaha badda laga raro marka la gaaro May 2028. Xog rasmi ayaa muujinaysa in Australia ay sanadkii 2022 2023 dhoofisay 652,000 oo neef oo xoolaha, halka 20 sano ka hor ay tiradu ahayd ku dhowaad 6 milyan. Soomaaliya waxay sheegtay in hadda ay gacanta ku hayso qayb weyn oo ka mid a suuqyadii dalalka gacanka ee markii hore adeegsan jiray Suudaan oo dagaalla sokeeye ay si weyn u saameeyeen. Warbixin lasoo saaray ayaa lagu sheegay in Sacuudi Carabiya oo keliya ay sanadkii 2023 Suudaan ka iibsatay xoolo qiimahoodu gaarayay 715 milyuun oo dollarka Maraykanka. Inkasta oo Soomaaliya ay muddo dheer la tacaalaysay amni xumo iyo siyaasado isbeddel badan, haddana dalka waxaa ku nool in ka badan 57 milyan oo xoolaah, siduu sheegay wasiirka beeraha Maxamed Cabdi Xayir. Sanad kasta Soomaaliya waxay u dhoofisaa dalalka Bariga Dhexe 4 ilaa 6 milyan oo neefa. Xoolaha nool ayaa hadda noqday badeecadda ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay u dhoofiso dibadda. Dakhliga laga filaya sanadkan oo gaari kara 1 bilyan ayaa ka sarreeya dakhliga gudaha ee dowladda oo lagu qiyaasay 430 milyuun oo dollarka Maraykanka, sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyadda guud ee dalka sanadkan ayaa lagu sheegay 1.36 bilyan, taasoo inta badan ku tiirsan deeqaha caalamiga, halka dhoofinta xoolaha ay noqotay laf dhabarta dhaqaalaha gudaha. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee, la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.